Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal, ardayda, waa barnaamijkeena ka bara hawada adigoo baradaada jooga. Barnaamijkan waxbarasho waxaa inoo soo diyaariyay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, ardayay, waxaynu dhiganaynaa xisaabta fasalka toddobaad aynu weli ka hadlaynay. Cutubka koowaad ayaynu weli ku jirnay. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa tirooyinka ama numbers baa la dhahdaa. Casharkana wuxuu noqonayaa casharkeenii lixaad. Buugga manhajka wuxuu ku yaalaa bogga 11aad buu ku yaalaa. Waxaynu ka hadlaynay salalka ayaynu ka hadlaynay ardayay. Salalka markaynu si guud uga hadalna ardayay, afartaa qaab ama afartaa hab ayaa u dhici karta arday. Afarta hab waxay noqonayaan ardayay oo ay kala noqonayaan caynkanay noqonayaan. Habka koowaad wuxuu noqonayaa tiro salkeedu yahay laba ama tiro salkeedu yahay shan. Marka tirooyinkaa salalkoodu yihiin laba, shan ama yihiin laba ama shan yihiin, saynu hore usoo sheegnay ardayay casharkii hore kusoo qaadanay, marka sal laba laga hadlayo tirooyinka bracketka ku jira waa in laba ka yaraadaan. Sidaas leeg marka sal shan laga hadlayana tirooyinka bracketka ku jira waa inay shan ka yaraadaan. Haddaba marka sal laba tiro salkeedu yahay laba ama tiro salkeedu yahay shan loo rogayo sal 10, waxaa la isticmaalaa dariiqada jibaarada oo aynu casharkii ka horreeya kusoo aragnay arday. Waaye saas leeg habka labaad ee kale dhici karta waxa weeyaan marka tiro salkeedu yahay 10 ama tiro salkeedu yahay 10 aan haysano, tiro salkeedu yahay 10 haysano ee loo rogayo sal laba loo rogaayo ama loo rogayo sal shan loo rogaayo, waxaa la isticmaalaa dariiqada isu qaybinta la isticmaalaa. Haddaba kan maadaama exampleka u horeeya ardayda dariiqada jibaarada aynu soo aragnay, kanna ka u horeeya ayaynu soo qaadanaynaa. Marka tirada salkeedu yahay 10 sida looga dhigo sal laba looga dhigo iyadoo la isticmaalayo dariiqada isu qaybinta arday aynu eegno. Waaye waxay noqonaysaa arday sanay noqonaysaa. Waxaan haysanaa 14, waxaan haysanaa 149 oo salku yahay 10 bay noqonaysaa. Waxaa la doonaya arday in laga dhigo maxay noqonaysaa? Sal laba laga dhigay noqonaysaa. Waxaan odhanayaa arday 49 ayaa waxaan u qaybinayaa two baan arday u qaybinayaa. Waxaan u siinayaa two baan u siinayaa, waxay noqonaysaa waa four. Markan kale jarna waxay noqonaysaa waa zero. Nine kala soo deg, nine marka laga soo degana waxay noqonaysaa waa four bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waa eight bay noqonaysaa. Kala jaro waxay noqonaysaa waa one. Arday ilaa iyo qaybta halkaa taallaa ay ka yaraanayso arday ay ka yaraanayso laba ka yaraanayso, twogaasa mar walba loo sii qaybinaya. Waaye waxay noqonaysaa oo kale arday oo inagu xigtaa 24 divided by waxay noqonaysaa two. Two one baan u siinayaa, waxay noqonaysaa waa two. Kala jar waxay noqonaysaa zero. Four kana la soo deg waxay noqonaysaa maxay? Waa four divided by two waxay noqonaysaa ardayda two bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waa four. Markan kala jarna waxay noqonaysaa waa zero. Intaas waxay la simid noqonaysaa ilaa iyo qaybta halkaa taalla arday ay ka yaraanayso two ay ka yaraanayso waa laba loo sii qaybinaya. Waaye waxay la mid noqonaysaa arday intaasi 12 divided by waxay noqonaysaa maxay? Two bay noqonaysaa arday. Waxaan u siinayaa six baan u siinayaa, waxay noqonaysaa waa 12 divide laba marka kala jarna waxay noqonaysaa waa zero. Waaye intaas waxay la sii mid noqonaysaa arday weli nambarka halkaa yaalla arday twogii uu ka weyn, markuu ka yaraado baynu joojinaynaa. Intaas waxay noola sii mid noqonaysaa baan leenahay ardayay six divided by waxay noqonaysaa two, waxay noqonaysaa waa three, waa six. Marka la kala jaro waxay noqonaysaa maxay? Waa zero. Intaas waxay la sii mid noqonaysaa ardayay waa three divided by waxay noqonaysaa two, one baan u siinaya ardayay, waa two. Marka la kala jaro waxay noqonaysaa zero. Marka qaybta halkaas soo baxda ardayay ay ka yaraata laba, dee one baa ka yarune iyo zero ayaan joojinaya. Jawaabteeda maxay noqonaysaa haddaba? Qaybtii u dambeysaan ka bilaabaya ardayga. Qaybtiin u dambeysay waxay noqonaysaa waa one. Onekaas arday laga bilaabaya oo qaybtii u dambeysay ah. Dhammaan hadhaayadii oo dhanna waan soo taxaya. Kanaan ka bilaabaya waa zero, zero iyo zero iyo zero iyo zero, yani afar zero iyo waxa soo baxaya one baa soo baxaya. Waa afar zero iyo waxay noqonaysaa one bay noqonaysaa oo salkeedu yahay waxay noqonaysaa maxay? Laba ayay noqonaysaa arday. Yacni qaabkaasaa la isticmaalaya arday. Marka tirada salkeeda 10 noqda arday ee loo rogayo sal shan, ee loo bedelayo sal laba loo bedelayo, ama tirada salkeeda 10 laye loo bedelayo sal shan loo bedelayo, waxaa la isticmaalaa arday dariiqada isu qaybinta ayaa ardayda la isticmaalaa. Dariiqada isu qaybintana arday Qaabkaasay ardayda noqonaysaa aynu soo sheegnay. Waayahay, qodobka saddexaad baynu soo gudbinaa ardayda. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, ama habka saddexaad wuxuu noqonayaa, tirada marka salkeedu yahay 5 ee loo roga ee sal 2, maxaa la samaynaya markaana? Marka tirada salkeedu ardayda 5 ay tahay ee loo bedelayo sal 2 loo bedelayo, labadooda toos iskuma bedeli karaya ardayda. Marka koowaad waxaa la samaynayaa, yacni tiradan salkeedu shanta yahay ayaa sal 10 loo bedelay marka koowaad. Marka taa loo bedelo kadib baa haddana arday sal 2 loo sii bedelaya. Waaye, bal taana arday aynu eegno. Waaye, maxaynu haysanaa su-aasheena koowaad? Su-aasha koowaad arday aynu haysanaa waxa weeyaan, aynu haysanaa waxay noqonaysaa 3 4 oo salku yahay 5 ayaa waxaa lagu yiri waxaad u rogtaa baa lagu yiri arday, u rog baa lagu yiri maxay? Sal 2 ka dhig baa lagu yiri. Haddaba arday toos sal 2 loogama dhigi karayo, labadaa toosna iskuguma bedela arday. Ee waxaynu samaynaynaa sa aynu soo sheegnay halkaa, marka koowaad tiran salkeedu yahay shanta yahay ayaan sal 10 ka dhiganaya marka koowaad. Markaan sal 10 ka dhigo ee sal 10-kaa ii soo baxay ayaan kadibna usii bedelanayaa, sal 2 ka dhiganaya. Waaye, haddaba marka koowaad arday aynu ka dhigano sal 10. Horta marka hore aan ka dhigano, aynu sal 10 ka dhigano. Maxay noqonaysaa marka sal 10 ka dhigto? Sal 10 baynu ka dhigana marka koowaad. Waaye, dee hore intaa usoo aragna arday, tiro salkeedu yahay 5 oo laga dhigayo sal 10, waynaga hore soo aragnay oo waxaa la isticmaalaya dariiqada jibaarada la isticmaalaya arday. Dariiqada jibaaraduna waxay noqonaysaa qaabkanay noqonaysaa arday. Waxay noqonaysaa powers baan sameynayaa, waa zero baan ka bilaabayaa, power one bay noqonaysaa. Mar walba nambarkaaga midigta ayaa zero laga bilaaba, power zero laga bilaabaa, power one. Hadba powerka wuxuu ku xidhnaanaya nambarada haysata arday ee ku xidhnaanaysaa. Waaye, waxay la mid noqonaysaa arday haddaba three, number kasta oo ka mida nambaradan waxaan ku dhufanayaa, salkaan ku dhufanayaa. 3 times 5 baan odhanayaa, powerkii three gana five basekan ku wareejinayaa, isla markaana plus baan dhexaysiin intaan labada kale isku dhufayn. Waxay noqonaysaa 3 times 5 ay noqonaysaa arday. Waaniga labada isku dhuftay. Waxaan isku dhuftay arday, saa arkaysaan, numberka aynu haysana three-ga iyo basekaasaan isku dhuftay. Numberkan three-gaan haysano, nambarada halkaa yaala arday, powerka waxaan ku wareejinayaa basekan ku wareejinaya. Intaa markaan qoro plus baan deedna arday udhexaysiinaya intaan labada kale isku dhufana. Haddana maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa arday, haddana fourka halkaa yaala ayaan haddana baseka ku dhufanaya. Powerkii fourka fiveka lagu wareejinaya, baseka mar walba lagu wareejinaya. Waxay noqonaysaa four times waxay noqonaysaa maxay? Five. Power waxay noqonaysaa maxay? Zero bay noqonaysaa arday. Intaa markay isku dhufan arday waxaa soo baxaya 3 times 5 waxay noqonaysaa maxay? Waa 15 bay noqonaysaa. Waxay intaas noqonaysaa plus waxay noqonaysaa four five power zero waxay noqonaysaa one bay arday u dhigantaa. Arday, horeynu soo dhiganay xeerarka noocaasa, jibaaradaynu kusoo dhiganay. 5 power zero waxay u dhigantaa one bay u dhigantaa. Xeer baa arday wuxuu odhanayaa jibaarada ku yaala tiro kasta ama xaraf kasta oo jibaarkiisu yahay zero wuxuu dhigmaa one buu u dhigmaa arday. Waa rule. Waaye, one baa halkaa ka soo baxaya. 1 times fourna maxay noqonaysaa? Waa four bay noqonaysaa. Markay labada isku geyno maxaa inoo soo baxaya arday? 19 baa inoo soo baxaya oo salku yahay maxay noqonaysaa? 10 bay noqonaysaa arday. Yacni marka ardayda ugu muhiimsan arday afarta habaynu qaadanayno waa habkaa saddexaad baa arday ugu muhiimsan. Tirada marka salkeedu yahay 5 ee loo rogayo sal 10, dariiqadana marka hore la raacaya. Marka koowaad u rog sal 10, waanagaa sal 10 ka dhigtay. Sal 10-kaa ii soo baxay ayaan haddana sal 2 usii bedelanaya, laakiin toos labadaba laiskugu bedeli karayo. Waaye, su-aasha habkeen habka labaada kale noqonaysaan isticmaal waxay noqonaysaa maxay? B waa habkeena labaad buu noqonaya. Kaasi wuxuu noqonaya arday habka koowaad buu noqonaya, A buu noqonaya. Waaye, maxaynu haysanaa? Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 19 oo salku yahay 10. U qayb haddaba sal u bedel haddaba ardayda sal 2 bedel. Waaye, sal 10 taana waa inaga soo aragnay ardayayo, waa inaga halkaa kusoo sheegnay. Tirada markii salkeedu 10 noqdo ee loo bedelayo sal 2 loo bedelayo ama sal 5 loo bedelayo, labadaa midkood loo bedelayo, dariiqada isu qaybinta la isticmaala waa la isku qaybinaya. Waaye, maxaynu haysanaa ardayay? Waxaan haysanaa 19. Waxaan leeyahay deedna two baan u qaybinayaa. Waxaan u siinaynaa nine baan u siinayaa. Waxay noqonaysaa waa 18 bay noqonaysaa. Kala jar waxay noqonaysaa maxay? Waa one bay noqonaysaa. Yacni nambarka halkaa yaalla waa 9. Ilaa iyo nambarka halkaa yaalla arday uu laba ka yaraanayo, mar walba labaa loo sii qaybinaya. Waaye, maxay inta la sii mid noqonaysaa arday? Waxaan haystaa 9 divided by 2 baan leeyahay, waxay noqonaysaa four.
Waxay noqonaysaa waa 8, kala jar waxay noqonaysaa maxay? Waa 1. Intaas waxay la simid noqonaysaa ardayay waa 4 divided by 2 waa 2 bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waa 4, kala jar waxay noqonaysaa waa 0. Intaas waxay la simid noqonaysaa arday, weli way isleeyihiin ilaa iyo nambarka halkaas arday yaalla uu ka yaraanaya laba, waa labadaya. Waxay noqonaysaa haddana maxay? Waa 2 divided by 2 waa 1, waa 2, kala jar waxay noqonaysaa maxay? Waa 0. Marka halkaa nambarka soo baxa arday uu ka yaraa laba, markaasaa la joojinaya. Dabeedna qaybta u dambaysaa laga bilaabaya nambaradeena. Waxay noqonaysaa markaa maxay? Jawaabta maxay noqonaysaa? Waa 1. Qaybta u dambaysan ka bilaabaya. Hadhaayada kusoo xigsi ardayga 0 bay noqonaysaa. Waa kan kale kusoo xigsi, waa 0 kale noqonaysaa. Waa 1 iyo 1 bay noqonaysaa. Waay oo salku yaa noqonaysaa labay noqonaysaa. Haddaba arday, su-aashayni bay ka jawaabaynaa. Ilaa waxaa lagu yidhi 3 4 oo salku yahay 5 u rog baa lagu yidhi salaba, soo maaha? Iminkaan ka jawaabaya. Waxaan odhanayaa therefore, saa daraaddeed baan leeyahay, 3 4 oo salku yahay 5 waxay u dhigantaa baan arday odhanaya. Tan uma dhiganta arday, laakiin taa u dambaysa u dhiganta, ilaa sida laba rog u rog baa lagu yidhi. Waxay u dhigmaysaa markaa maxay? Waa 1, waxay noqonaysaa maxay? 0 0 1 1 bay noqonaysaa, oo salku yahay waxay noqonaysaa maxay? Labay noqonaysaa arday. Qaabkaasaa arday loogu bedelaa. Habka afraad ee u dambeeya ee aynu salalka ku dhiganayno xisaabta fasalka toddobaad aynu ku dhiganayno waxa weeyaan marka isugeynta salalka laga hadlayo iyo kala goynta salalka laga hadlayo ee sal 2 iyo sal 5 laga hadlayo. Way jirtaa sal 12 saan hore idinku soo sheegay, laakiin buuggeena manhajka arday naguma jirto. Guud ahaan arday, salalka aynu ku dhiganayno xisaabta fasalka toddobaad intaasay noqonayaan. Intaasayna haddana mid mid arday usii yar dul istaagi doonaa insha Allah. Waayo arday, casharkeena koowaad aynu soo gudbinaa. Casharkeena koowaad wuxuu ka hadlayaa tiro salkeedu yahay 2 oo loo rogayo ama loo bedelayo saltoon bay noqonaysaa. Tusaalaha koowaad, u rog saltoon baa lagu yidhi. Waa tiro salkeedu yahay 2 oo loo rogayo saltoon baa lagu yidhi. Labadaas su-aalood baynu haysanaa. Furfurista ardayga waa arkaysaa halkaasay ku muujisan tahay. Furfuristaasayna samuuradda arday aynu ku muujinaynaa si aa u fahantaan. Waayo waxaan leenahay furfuris baynu leenahay. Waayo su-aasha koowaad maxaynu haysanaa arday? Su-aasha koowaad waxaynu haysanaa 1 0 0 oo salku yahay 2 ayaa waxaa lagu yidhi waxaad u rogtaa baa lagu yidhi, u rog saltoon baa lagu yidhi, saltoon baa arday laga dhigaya. Waayo marka saasi dhacdo ardayey, horena waa inagu soo sheegnay ardayey, waxaa laga bedelayaa dariiqada waxaa la isticmaalaa jibaarada la isticmaalaya. Dariiqada jibaarada waxay noqonaysaa arday, tirooyinka horta halkaa ardayga kuu yaala maadaama sal laba laga hadlayo waa inay laba ka yaraadaan. Tirooyinka ardayga laba ka yar ee positiveka waxay noqonayaan waa 0 iyo 1 bay noqonayaan. Tiro laba ka weyn halkaa ama laba gaadhsiisan ardayga halkaa ma soo geli karto horta. Waaye waxaan sameynaya midigtan ka bilaabaya nambarka ugu soo horeeya power 0 baan ka bilaabaya, zerogaasaa laga bilaabaya. Waxay noqonaysaa power 1, saasaa loo sii wadayaa, power 2 bay noqonaysaa, power 3 baa ku qorna arday. Maadaama number aanu halkan oolin uguma qori karayo, hadba nambaradaad haysato ayuunbaa poweradana loo sameynaya arday. Number meesha laakiin aan oolin dee ma odhansi power 3 power 4 kuma qori kartid. Waaye haddaba arday waxaan leenahay intaas waxay noola mid noqonaysaa bay leenahay. Saddex number baa halkaa arday inoo yaala, number kasta oo ka mida salka lagu dhufanaya waa kow. Isla markaana numberka powerkiisana twogaa lagu wareejinaya. Maxay noqonaysaa ka ugu horeeya? Bal arday waxaad samaysaa onekaasaa ugu horeeye, oneka iyo isku dhufa baseka. Waxay noqonaysaa waa 1 times waxay noqonaysaa maxay? 2 bay noqonaysaa. Waayahay, labadaasaynu isku dhufanay. Isla markaana waxaan samaynayaa oneka powerkiisana twogaasaan dul saaray, ayaan ku wareejinaya. Power waxay noqonaysaa maxay? 2. Intaanan ka labaad bilaabin waxaan leeyahay plus baan u dhexaysiinaya arday. Waayo plus baa loo dhexaysiinaya. Maxaan haddana ku xigsiinaya arday? Zerogana ku xiga, zeroga haddana baseka ku dhufo. Labadaasaynu isku dhufanayna arday. Waxaan leeyahay 0 times waxay noqonaysaa 2 baan deedna arday odhanaya. Waayo zeroga powerkiisana onekanaan ku wareejinaya. Waayo haddana maxaan arday u dhexaysiinaya? Plus baan u dhexaysiinaya. Haddana zeroga u dambeeya soo qaadoo twoga ku dhufo. Waxay noqonaysaa 0 times waxay noqonaysaa 2 bay noqonaysaa. Powerkii zerogana waxaan ku wareejinayaa twogaasaan ku wareejisanaya. Waaye taas waa taa. Marka koowaad qaabkaas ardayga loo qoraya. Mar kasta oo ardayow aad laba isku dhufanayso plus baa loo dhexaysiinaya, plus baa loo dhexaysiinaya. Mar kasta aad laba isku dhufanaysana nambarkaad ku dhufanaysa powerkiisana salkaa lagu wareejinaya ardayow.
Haddaba powerada meeshaan ka saarno. Qodobka labaad ama tallaabada labaad aynu qaadayna waxay noqonaysaa, ardayey, powerada meesha aynu ka saarna. Haddaba ardayey, markayn powerada ka saarna maxaa soo baxaya? Waa one times maxay noqonaysaa? Two square waxay u dhigantaa, ardayey, four bay u dhigantaa. Plus waxay noqonaysaa halkana maxay? Waa zero times maxay noqonaysaa? Two baa halkaa soo baxaya, arday, oo unku asal madoorsh waxma soo kordhinaya, arday. Waaye, plus waxay noqonaysaa halkan, ardayey, waa zero times waxay noqonaysaa one bay noqonaysaa, arday. In badan bay ardayda soo dhigan xeerkaa jibaarada. Two power zero, arday, wuxuu u dhigmaa two power zero gaasaa, arday, wuxuu u dhigmaa two power zero ayaa wuxuu u dhigmaa one buu arday u dhigmaa. Waa xeerarkan jibaarada kusoo dhiganay. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa tiro kasta ama xaraf kasta oo jibaarkiisu yahay zero wuxuu u dhigmaa one buu u dhigmaa, arday. Waaye, marka halkii two power zeroga one baa ka soo baxay. Waaye, tallaabada saddexaad. Waayo ardayda, tallaabada saddexaad waxay noqonaysaa waan isku dhufanayaa. One times four maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa four bay noqonaysaa. Plus zero times two na maxay noqonaysaa? Zero times two na waxay noqonaysaa waa zero bay noqonaysaa. Tiro kastoo zero lagu dhuftaa waa zero bay soo baxaysaa. Plus waxay noqonaysaa halkana waa zero times one waa zero. Waayo, tallaabada afraad, arday, markaynu isku geyno intaa waxaa soo baxaya four. Maxaa baseka la raacinaya haddaba, arday? Dee u rog baa lagu yihi sal 10 oo sal 10 baan arday raacinaynaa. Afarta tallaabo arday la qaaday waxa weeyaan waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Afartaa tallaabo arday la qaadayaa. Goorma afartaa tallaabo la qaadaya? Marka tiro salkeedu yahay laba loo rogayo sal 10. Afartaa step ama afartaa tallaabaa ardayga la raacaya. Waayo ardayga, exampleka qaybtiisa labaad ee kale b aynu soo gudubno. B maxaynu haysanaa, arday? Waxaynu haysanaa afar one baan halkan ku haysta, arday. Waa one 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 bay noqonaysaa oo salku yahay waxay noqonaysaa laba. Waxaa lagu yuri u rog baa arday lagu yuri, u rog baa lagu yuri. Maxay? Sal 10 baa laga dhigay, arday. Sal 10, arday, number ahaanna waa loo qori karaa marka sal 10 laga hadlayo, in wordsna waa loo qori karaa, erey ahaanna waa laga qori karaa. Halkaa aan 10-ka ka dhiga, arday, had iyo jeeraale sida standardka inta badan isticmaalka badan leh, marka sal 10 la qoray qaabkaasaa loo isticmaalaa. Laakiin ardayo, haddii halka 10-ka aan u qoro words aan u qoro oo aan idhaahdo caynkan u qor, u rog sal 10 aan ku idhaahdo, dee arday waa ka shakin. Haddaan 10 u qoro erey ahaan iyo haddaan tiray ahaan u qoro waa isku mid labadaas, arday. Waaye, had iyo jeer laakiin waxaa la isticmaalaa badanaa, waxaa la isticmaalaa in word numbers baa la isticmaalaa. Waaye, sidii oo kale, arday, afartii tallaabaynu qaadayna, afartii step baynu qaadanaa. Kow, tallaabadeena koowaad maxay ahayd, arday? Tallaabada koowaad waxay ahayd ina waxa weeye jibaaradan horta marka hore u samaynaya waa zero, waa one, waa two, waxay noqonaysaa waa three. Haddaba arday, su-aal baa isweydiin le. Example kan kii ka horreeyey powerka ugu badan aan haysanay two buu ahaa, iminkana three baynu haysanaa. Ma hadba sidaynu doonaynu yeelaynaayo marna powerka two baynu iskaga joojinaynaa, marna three baynu ku joojinaynaa? Hadba powerka wuxuu ku xidhnaanayaa inta la gaadhsiinayaa, hadba tirooyinka halkaa ku yaallo ku xidhnaanaya. Haddii aynu haysanno saddex tira haysanno, dee waxa weyan powerkeena ugu sarre two buu noqonaya. Haddii ay nambarada haysano afar yihiinna, powerkeena threegaasuu noqonaya, arday. Hadba powerkaasi wuxuu ku xidhnaanayaa hadba tirooyinka halkaa yaallo ku xidhnaanaya. Waa kow. Qodobka labaad, mar walba waxaad xasuusataa, ardayay, tirooyinka halkaa yaalla maadaama sal laba laga hadlayo waa inay mar kasta laba ka yaraadaan, ama wadan one bay noqon karaan, ama one iyo one iyo zero isku jira noqon karaan, laakiin zero ma noqon karaan. Had iyo jeer zero ma noqon karaan, arday. Way yarta inta badan taas inay dhacda. Waayo, isku dhufa haddaba, arday. Waxay noqonaysaa waa one times waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa. Powerka ku wareeji numberkan ah waa plus three bay noqonaysaa, arday. Yacni oneka markay ku dhufanay baseka, powerka oneka twogan ku wareejinaya, plus u dhexaysii waxay noqonaysaa waa one times waxay noqonaysaa two power two, plus waxay noqonaysaa waa one times waxay noqonaysaa two power one, plus waxay noqonaysaa maxay? One times two power waxay noqonaysaa zero bay noqonaysaa. Waa tallaabadii koowaad. Tallaabada labaad, arday, waxaynu samaynaynaa powerka meesha ka saar haddaba. Waa one times waxay noqonaysaa eight bay noqonaysaa, arday. Ardayga, in badan baynu taa ka soo hadalnay. Markaynu ka hadlayno two power three aynu ka hadlayno, waxa weeyaan numberkaas wuxuu weeyaan waa power ama wuxuu noqonayaa waa jibaar buu arday noqonaya. Waaye, kanna wuxuu noqonayaa, arday, wuxuu noqonayaa waa sal buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa base buu noqonayaa. Powerku wuxuu sheegayaa inta jeere kan la isku dhufanaayo. Haddaad aragta xisaab nooca u qoran, ardayga, waxaa loo jeedaa twogan saddex jeer isku dhufaa loo jeedaa. Waxay noqonaysaa two times two times waxay noqonaysaa two oo lamid waxay noqonaysaa eight bay noqonaysaa arday. Sideed baa soo baxaya. Waxaad iska ilaalisaan, ardayay, inaad powerkii baseka isku dhufato oo aad deedna tiraa threega twoga ku dhufo oo dabeedna aad six qorto. Arday, iska ilaali taasu, arday, waa qalad. In badanna waynu soo sheegnay, taasi waa qalad weeyaan. Haddii la doonayo two times three in la qoro, dee caynkaasaa loo qoraayo, taasaa six, ardayay, soo baxaysa. Laakiin two power three micnaheedu waxa weeyaan baseka halkaa yaala ayaa saddex jeer la isku dhufanaya. Powerku wuxuu sheegaya inta jeeree kan salka la isku dhufanaya ayuu sheegaya. Waaye, waxayna haysanaa markaa, arday, eight baa halkaa soo baxaya, plus waxay noqonaysaa maxay? Waa one times waxay noqonaysaa maxay? Two square oo four ah, plus waxay noqonaysaa maxay? Waa one times two bay noqonaysaa. Onekaas waa asalbedorsha, waxma soo kordhinayo. Plus waxay noqonaysaa maxay? One times waxay noqonaysaa maxay? One bay noqonaysaa, arday. Two power zeroga saa, arday, one u dhigmaya, waynaga soo sheegnay. Tiro kastoo powerkeedu yahay zero, one bay, arday, u dhigantaa. Waaye, tallaabada saddexaad, arday, waxay noqonaysaa isku dhufo laba kasta haddaba. One times four, one times eight waxay noqonaysaa waa eight bay noqonaysaa. One ku asalbedoorshe. Plus waxay noqonaysaa one times four waa four, plus waxay noqonaysaa one times two waxay noqonaysaa waa two, plus waxay noqonaysaa one times one-na waa one bay noqonaysaa. Arday, intaa markaynu isku geyno, waa qodobka afraad buu noqonayaa. Intaa marka la isku geeyo 15 baa inoo soo baxaysa. Sideed marka loo geeyo afar waxay noqonaysaa waa 12. Laba kale usii goo 14. 14 markaa loo sii geeyno waa 15 bay noqonaysaa. Waxaa inoo soo baxayaa 15 oo salku yahay waxay noqonaysaa 10 bay noqonaysaa, arday. Qaabkaasaa, arday, looga shaqeeyaa marka tiro salkeedu yahay laba ee loo bedelayo sal 10. Dariiqada jibaarada ayaa la isticmaala, arday. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa, arday, casharkeena inagu xigaynu soo gudbaynaa. Ardayda su-aaliyaha ka shaqeysa waa kuwa, laakiin sabuuradda waynaga ku muujina, arday, qaabkii loo soo saarayey. Waaye, waxay nagu xiga, ardayda, layliska laga soo shaqeynaya. Layli su-aasha kuwa waxa u rog sal 10 baa lagu waa tirooyinkaas salkoogu yahay laba oo sal 10 laga dhigayo. Mar walbana saynu soo sheegnay, arday, nambarada bracketka ku jira waa inay one iyo zero ahaadaan, aanay ka badan oo number two leg ama ka weyn aan meesha soo gelin. Waaye, maxaa inagu xiga, arday? Waxay nagu xiga casharka ku xiga ayaynu soo gudbaynaa oo ah tiro salkeedu yahay 10 oo loo ragayo sal labaad. Waa tii iminkan ka soo dib imika loogu celinaya, arday. Tusaalaha koowaad waxaa u rog sal laba baa lagu yidhi. Tirada salkeeda imika waa laba, yacni tira salkeeda imika waa 10, laakiin sal labadii imika lagu celinaya, arday. Waayo, labadaas su-aalood baan ka shaqeynana. Waxaa leenahay furfuris bay leenahay, arday. Haddii aynu, arday, dul marno sabuuraddan aynu ku muujin doonaaye, waxaan haystaa 46 oo salku yahay 10. Waxaan sameynaya 46-kaasaa laba loo qaybinayaa, waa 23 bay noqonaysaa. Marka laba laba loo qayb waa afar, afarna ku dhufo two bay noqonaysaa, waa zero. Six marka deedna la soo degno three qayb waxay noqonaysaa waa two, waa six, zero bay noqonaysaa. 23-ka soo hadhay qaybta le, arday, ilaa iyo inta uu ka yaraanayo, waxa weeya laba ka yaraanayo, labaa loo sii qaybinaya. 23 waa laba loo qaybinaya. Two divide by two waa one, one times two waa zero. Three gala soo deg, three divide by two na waa one bay noqonaysaa, waa two, waa one bay noqonaysaa. 11-ka haddana laba usii qaybi, shan baan usiinaya, waa 10. Kala jar waa one. Shanta haddana laba usii qaybi waa laba, laba laba ku dhufo waa afar, afarna waa one bay noqonaysaa. Laba marka haddana loo sii qaybiyan, labana waa one bay noqonaysaa. Qaybteena u dambaysa markay one ka yaraato, laba ka yaraataan joojina, waa one baan leeyahay. Hadhaayadii o dhan waan kusoo daba qabanaya, waxay noqonaysaa waa zero. Saddex one baa ku xiga, zero bay noqonaysaa. Qaabkaas arday loo bedelaya. Haddaba arday, bal aynu yaro muujino, bal qaabka looga shaqeynaya in eegno. Intaa, arday, mar labaad aynu yaro muujino inagoo samuurada ku qorayna. Waay arday, haddaynu su-aasha yaro dul istaagno, waxaynu haysanaa 46 oo salku yahay 10 ayaa waxaa lagu yidhi u rog baa lagu yidhi, arday, u rog baa lagu yidhi maxay? Sal laba baa lagu yidhi, arday. Waa casharkan aynu dhiganin baa dib loogu celinaya, arday. Casharkan iminkan ka hadlaynay maxay ahaa? Sal laba ayaa loo rogaya sal 10. Sal 10 ka soo baxay ayaa sal labadii lagu celinaya, arday. Waa casharkiina, waa laba cashar isku xidhan weynaya labadani. Waaye, marka dariiqadaa waynigi soo sheegnay, isu qaybintaa la isticmaala. Waxaan leenahay intaasi waxay la mid noqonaysaa in ardayda leenahay 46-kan haysto ayaan, arday, waxaan u qaybinayaa 46-ka ayn haysana, arday, ayaa laba loo qaybinaya. Labada loo qaybinaya laga keenaya waa labadan weeyaan. Waaye, deedna nambarka ugu horreeya u qaybsamaya u qaybi waa two, waxay noqonaysaa waa four, kala waxay noqonaysaa waa zero. Six ka la soo degaa, six divided by two waxay noqonaysaa waa three bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa six bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa waa zero bay noqonaysaa, arday. Haddaba arday, nambarka halkaa yaalla oo qayb la yidhaahdo, qaybta halkaa taalla ilaa iyo ay ka yaraanayso laba ka yaraanayso, labaynu sii qaybinaynaa mar walba, arday.
Waaye, intaas waxay la mid noqonaysaa, ardayay, 23 divided by waxay noqonaysaa two. Numberka ugu hore u qaybsan oo qayb waa one, waa two bay noqonaysaa. Kala waxay noqonaysaa waa zero, halkana waa three. Three divided by two waxay noqonaysaa waa one, waxay noqonaysaa waa two oo kala waxay noqonaysaa maxay? Waa zero. Intaas waxay la mid noqonaysaa daa, ardayay, 11 divided by waxay noqonaysaa maxay? Two bay noqonaysaa. Dabeedna halkan waxaa soo baxaya five aynu siinaynaa. Waxay noqonaysaa halkana maxay? Waa 10 bay noqonaysaa, arday. Marka la kala jabo maxay? Waxa weeyaan waa one bay noqonaysaa. Intaas waxay la sii mid noqonaysaa, arday. Waaye, fiveka haddana u qayb, arday. Five divided by waxay noqonaysaa maxay? Two bay noqonaysaa. Two baan u siinayaa, waa four. Marka la kala jabo waxay noqonaysaa waa one bay noqonaysaa, arday. Intaas waxay la sii mid noqonaysaa, arday. Labadii number weli way isleeyihiin ilaa iyo numberkaasi uu two ka yaraada lama joojinayo. Waxay noqonaysaa two divided by two bay noqonaysaa, arday. One baan u siinayaa, waxay noqonaysaa waa two. Marka la isku dhifto kala jabo waxay noqonaysaa zero. Marka numberka halkaa yaalla, ardayga, uu laba ka yaraado markaasaa la joojinaya. Jawaabtu waxay noqonaysaa isagaa laga bilaabaya, wanka ka bilow, dhammaan hadhaayada oo dhanna saa ugu xigsi say usoo kala horeeyaan. Waa zero. Waxay noqonaysaa maxay? Waxaa ku xiga maxay? Saddex one baa ku xiga, arday. Saddex one ayaa halkaa inoogu xigi doonaa. Saddex one baa ku xiga, waxay noqonaysaa zero oo salku yahay labay noqonaysaa, arday. Way idinkaan ardayga, ardayo, nambarada meeshaa yaalla oo dhani dhammaantood tuuga, ardayga, way ka yaryihin dhammaantood. Waxaa la doonayaa nambaradaasi inay tuuga ka yaraadaan baa ardayga la doonayaa. Waaye, halkaasaynu ardayga ku joojinaynaa intayn casharka cashar ku xiga ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.